Askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay Allaha u naxariistay Maxamed Kiiniye oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka uu ka dhacay xaafadda Baqdaad oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baraawe kadib markii uu muran dhex maray askariga iyo wiilka dhalinyarada la dilay, islamarkaana askariga dilka geysta uu xilligaasi isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa sheegay in laamaha amniga ee degmada Baraawe ay ku raajoogaan askariga dilka geystay, waxayna sheegeen in lasoo istaajin doono maxkamadda. Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Baraawe ayaa walaac ka muujiyay dilka Maxamed Keniya, waxayna laamaha amniga ka codsadeen in tallaabo laga qaado askariga dilka geystay. Si kastaba haatee, magaalada Baraawe ayaa mar walba waxaa ka dhaca dilal kaasi oo aan loo meel dayan. Sida Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, Shabeellada Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.